Burburkii Sahyuuniyadda oo bilowday, Sinwaar oo saddex qodob laga furfuri la'yahay, sidaan saxaafadda loogu talagelin oo Israa'iil gilgishay. Daawadayaal, waa 27-ka bisha shanaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Anigoo Cabdixafiin Maxamuud Jaamac ayaan idinla socodsiin doona haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Nitzan Alon oo ah nin markaas jenaraal ka tirsan ciidamada Israa'iila, isla mar ahaantaasna u qaabilsan Israa'iil iyo wadaxaajoodka ciidamada Israa'iil ee ilaa iyo haatan la la'yahay raq iyo ruux 7-dii bishii Oktoobar wixii ka dambeeyey 2023-kii, iyo weliba ciidamada laga haysta Israa'iil ee marinka Gaza ku sugan u qaabilsan wadaxaajoodka, ayaa waxa uu si sira ola sheekaystay qoysaska eheladoodii ururka Xamaas ay haystaan. Sirtii uu u sheegay oo aan loogu talagelinin saxaafadda in lala wadaaga iyo cid kaleba ayaa faaftay. Haddaba ninkaanu muxuu soo bandhigay? Waa xubinta koowaad ee barnaamijkeena aynu ku bilowno. Waxa uu ninkaanu sheegay in ay xaalad quusa haatan Israa'iil taagan tahay. Hadal aad iyo aad iyo aad u weyn oo miisaan la weeye. Wuxuu yidhi xaalad quusa ayaanu taaganahay, kow. Laba, waxa uu yidhi xukuumadda Israa'iil ma doonayso in la gaaro xal maxaabiista lagu soo daynayo. Hadda waa ninkii wadaxaajoodka goobjoogga ka ahaa oo ciidamada la la'yahay iyo kuwa la haystaba matalayay, xubinta keliya ee militariga ka tirsanaa ee wadaxaajoodka ku jirta. Waxa uu yidhi xaalad quusa ayaanu taaganahay, ciidamada xukuumadda Israa'iil lama doonayso in la gaaro xal wadaxaajood lagu soo daynayo maxaabiista la isku weydaarsanayo. Waxaana Netanyahu u sheegay, ayuu yidhi, inuu dealka miiska saaran uu qaato oo markii markaas la hirgeliyo dealkaas iyo go'aankaas kadib aynu dib u bilowno dagaalkii. Saddexdaas qodob oo sir waaweyna ayuu miiska soo saaray. Aynu dul istaagna saamaynta ay leeyihiin. Mar kale soo dhawaada, daawadayaal. Waa marka koowaada, ninkaanu waxa uu sheegay Netanyahu wixii lagu tuhmayey ee in fara badan aanu halkaan idinkaga sheegnay inuusan doonaynin inuu markaas maxaabiista la soo daayo. Ninkaanu waxa uu yidhi ninkaanu inuu deal qaata dooni maayo iyo xukuumaddan, oo waxay rabaan dagaalkii hadafka aan lahayn ee iska socday inay sii wadaan, ayuu yidhi. Marka wuxuu sheegay inaysan xukuumaddu doonaynin inay qaataan markaas wadaxaajoodka miiska saaran. Arrintaanu Netanyahu waxay ogaga dhigan tahay, ayaa la leeyahay, badrool kabriid lagu qabtay gudaha Israa'iil iyo dabadaba, waayo eheladii markaas la haystay, qoysaska laga haysteen idhaahda, eheladooda ayaa gudaha oga kacaya, dabadbixi ayaa cirka isku sii shareeraya, dadkii shaqa u dareeri maayaanoo maciishadii ayaa cirka isku shareeraysa, dhaqaalihii ayaa sii burburaya. Oo ninkaanu arrintaas uu sheegay lagama filanaynin. Laba, waxa uu sheegay xaalad quusa inay taagan yihiin. Sargaal dariiskii ciidamada labisan hadduu ku yidhaahdo quus ayaanu joognaa, meeshaas waxba ma yaalan ayaa la leeyahay. Xubinta saddexaadna waxa uu sheegay arrin in badan Xamaas ay ka hadashay oo ahayd haddii ay shakhsiyaadka ay haystaan maxaabiista ay soo qafaasheen ururka Xamaas ay sii daayaan iyadoon xabad joojin markaas la kafaalo qaadaya aan la hirgelinin, inaysan Israa'iil aysan joojinaynin dagaalka ay waddo ay dib ka bilaabi doonto. Ninkaana wuxuu yidhi Netanyahu aniga ayaa afkayga ugu sheegay inuu dealka qaato, markii dealkaas uu hirgalana dagaalkii aanu dib u yegleeno. Waa possible, ayuu ku leeyahay, oo fursaddaas ayaa noo furan. Ninkaanu saddexdaa qodob ayuu soo bandhigay. Haatan waxaynu aadaynaa saddexda qodob ee Sinwaar uu ka tanaasuli waayey. Qaybta dambena waxaynu eegi doonaa caqabadaha isbarkana Netanyahu haysta inta aanan u gudbinin burburka Sahyuuniyadda oo nin aan laga nin u ololeeya Falastiiniyiinta qadiyadooda oo asagu Jewsha uu sheegay. Goor dhow ayay kugu soo maqan tahay, daawadayaal. Daawadayaal, aan idinku dhiiragelino haddii aadan Brit Somali TV horey ugu taxnayn inaad rukumataan si aan waxba idiin seeginin, annakuna tiradiina iyo tayadiina aan ugu faano. Kaalay iska arag. Sinwaar waa maxay saddexda qodob uu ka tanaasuli la'yahay? Ninkaanu waxa uu yidhi, sargaalka waxa uu yidhi, anigu waxa aan doonayaa, ayuu yidhi, in aan deal hirgeliyo maxaabiista oo dhan lagu soo daynayo.
Anigu waxaan darawalka ka ahay, ayuu ku yidhi dadkii, waa arrintaas. Hase yeeshee saddex qodob oo Sinwaar uu diiday inuu ka takhaluso ayaa iyaguna miiska saaran. Sinwaar qodobka koowaad uu diidan yahay inuu ka takhaluso waa arrinta xabad joojin rasmi ah. Kow, ciidamada Israa'iil oo gebi ahaanba ka baxa Gaza. Saddex, in ay Xamaas dib ugaga sii taliso marinka Gaza dagaal dabadiis. Sinwaar saddexdaas qodob waa la dhimanaya, waa diiday inuu ka tanaasula, ayuu yidhi. Annaguna waxaan rabnaa inaan maxaabiista oo dhan aanu soo daysano. Hadalkan markaa sirtaa uu baxay oo ay tabisay jariire ee warbaahinta Israa'iil laga leeyahay ee Channel 14 ama Channel 14 uu tabiyey, ayuu Netanyahu markaas arrintan si adag ogaga hadlay xafiiskiisu. Waxa uuna ku sheegay isqabqabsiga iyo weliba khilaafka u dhexeeya guddiga wadaxaajoodka iyo sirtan fakatay inay Xamaas oo keliya booskooda sii adkaynayso, oo Xamaas ayayba ay arrintan u danaynaysaa, annaga noo danayn mayso. Wax ayna dhaawac weyn ku tahay, ayuu yiri Netanyahu, qoysaska laga haysta eheladoodii, waxayna dib u dhigaysaa inaanu soo dayna dadkiina laga qabsaday ama laga qafaashay, ayuu yiri. Waa maxay caqabadaha isdul saaran ee habayara ee Netanyahu haysta? Sagaal qodob iga guddooma, Soomaali Maxamedey. Kow, caqabadaha Netanyahu haysta: maxaabiistii uu soo daysan laayahay, Xamaas oo shalayto ee weeraro lixaadla ku qaaday gudaha Israa'iil, hadday ahaan lahayd magaalada Tel Aviv iyo weliba bartamaha Israa'iil, muddo dhowr bilooda kadib, oo halkaas waxaad ka garatay Xamaas weli inay dagaalamayaan oo cudud military ay leeyihiin oo ku guula dalaystay. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, dhaqaalihii oo dhulka galay. Afar, qoysaska ehladooda la haysto, cadaadis gudaha iyo dibaddaba uu kala kulmayo. Shan, Israa'iil oo haatan sheegatay inay quus taagan tahay, sida ninkaas uu sheegay. Lix, 35,000 oo reer Falastiina oo 14,000 oo ka mid ah ay caruur yaryara yihiin oo 18 da'dooda ka yar tahay oo Gaza lagu dilay. Caalamka meel laga iibin karo 14,000 oo caruura ayaanu dilnay 8 bilood gudahooda ma jirto. Caalamkii oo dhan ayaana kasoo horjeestay arrintaas. Toddobo, Spain, Norway iyo Ireland ayaa ka mid noqday wadamada Falastiin ictiraafay oo yidhi Israa'iil iyo Maraykanka u daba fadhiisan mayno, go'aankaas qaatay. Sideed, kooxda xagjirka ee xukuumaddiisa ka tirsan oo tiri haddaad dagaalka joojiso xukuumaddaanu burburinaynaa, oo haddii la burburiyo maxaa haray? Qodobka sagaalaad ayay taasi ku dhacaysaa. Maxkamad Netanyahu in lasoo istaajiyo ayaa la rajaynayaa, xabsina markaa loo taxaabo haddii xukunka lagu helaa waxa lagu eedaynayo. Naa waxaan rabaa, daawadayaal, inaan idinla wadaago muuqaal aad u kooban oo culays iyo miisaan leh. Muuqaalkan shaksiga ka hadlaya waxaa la yidhaahdaa Professor Ilan Pappé. Hadda ka hor ayaynu halkan idinkaga soo daynay barnaamijkiisii oo in badanoo idinka idin ka mid ah aad daawateen. Waxaa la weydiiyey su'aal waktigeedii joogta oo biyo kama dhibcaan ah. Qadiyadda Falastiin ayaa laga waraystay iyo dagaalka socda, waxaana la weydiiyey: maxaad u aragtaa hope, rajo waxaba yaraatee makuu muuqdaa? Waxa uu ku jawaabay waa kan. Ninkaana waa Israa'iili, isla mar ahaantaasna waa taariikhyahan, waa ninka Falastiin u dhintay ee u dhintay aan odhanayna geed dheer iyo geed gaaban u fuulay, asaga iyo dhowr professor oo dhinaca bidixda u janjeera oo markaas Israa'iiliyiin ah. Waa kana sii daa hadalkiisa. Idaacadda waxaa waraysatay Democracy Now la yidhaahdo.
Israel, what gives you hope? You are an Israeli historian esteemed throughout the world. You have less than a minute.
Maxaa ku rajo gelinaya? Waxaad tahay Israa'iili ee taariikhyahana, waxa ku rajo gelinaya waa maxay ayaa la weydiiyey. Waa kana dhegeyso.
Yes. I would say that what gives me hope is that I do think that the Zionist project in Israel and Palestine, as we see it today, doesn't have long to live, to exist.
Waxa i rajo gelinaya, ayuu yidhi, Zionist ama Sahyuuniyadda projectigooda ay wataan maanta, aragtida noo muuqata ee horteenna xaqiiqada taalla markaynu eegno, inaysan wakti badan haba yaraatee aysan haysanin, gabagaba iyo gunaanad inay tahay ayuu qiixaya.
I think we are seeing processes, important processes, that are leading to the collapse of the Zionist project.
Waxaa noo muuqda caddaymo na hor yaalla oo markaas hoga tusaalaynaya in Zionist projectigu ay burburayso.
Hopefully, the Palestinian national movement and anyone else involved in Israel and Palestine would be able to replace this apartheid state, this oppressive regime, with a democratic one for everyone who lives between the river and the sea, and for all the Palestinians who were expelled from there since 1948 until today.
Meeshaas yar inaan kusoo celino muhiim waayo. Hadal aad iyo aad u culus ayuu yidhi oo laga yaabo dadka qaarkood inuu dhaafeen. Waxaynu ku celino, raalli ahaada.
Oppressive regime with a democratic processes that are leading to the collapse of the Zionist project. Hopefully,
Processes weyn ayaa socda ayuu yidhi. Wuxuu ka hadlayaa in context haddaynu gelino caalamku siduu u kacay, dhiigga faraha badan ee birmageedada la daadshay, wadamo fara badan oo dunida ku yaala oo markaas Falastiin ictiraafay, maxkamadaha waaweyn ee dunida oo Israa'iil qaarna baadi goobaya, qaarna yiri joojiya xabadda aad wadaan. Waxaasoo dhan caalamka ka socda marka la eego ayuu yidhi, iyo gudaha Israa'iil waxaa gudaheeda ka socda, marka aynu pictureka guud soo qaadano, markaad eegtid waxaa muuqata waxaas oo dhan marka la isku daro in ay sahyuuniyaddu burburayso ayuu yidhi.
The Palestinian national movement and anyone else involved in Israel and Palestine would be able to replace this apartheid state, this
Waxaana loo baahan yahay ayuu yidhi Falastiiniyiinta iyo cid kasta oo danaynaysa qadiyadda Bariga Dhexe ka taagan, gaar ahaan from the river to the sea, in ay markaas ay bedelaan burburka sahyuuniyadda ayuu yidhi, oo sahyuuniyaddu meesha way ka baxaysaaye Falastiiniyiinta iyo ciddi kale oo doonaysa inay halkaa ku noolaato waa inay u diyaar garowdaa in ay bedesho nidaamkaas keliga, nidaamkaas xagjirka iyo cunfiga iyo cunsurnimada ku salaysan iyo kala sooca.
Oppressive regime with a democratic one for everyone who lives between the river and the sea, and for all the Palestinians who were expelled from there since 1948 until today. I believe that this historical process has begun. Unfortunately, it will take time, and the next year or two are very precarious and are very dangerous. But in the long run, I'm really, really hopeful that there will be a different kind of life for both Jews and Arabs between the river and the sea under a democratic, free Palestine.
Waxa uu yidhi shacabka reer Falastiin waxaan ii muuqata ayuu yidhi in democratic process uu halkaas ka dhici doono muddo 2 sano gudahooda ay qaadan doonto burburka sahyuuniyadda ayuu yidhi, ilaa muddo 2 sano ay qaadan doonto, labadaas sanana ay yihiin kuwa markaas biyo kama dhibcaana ama crucial ah, isla mar ahaantaasna dadka ku nool from the river to the sea ay markaas nolol maanta ka duwan ay ku noolaan doonaan, ay ku noolaan karaan. Falastiiniyiintii 1948 guryahooda laga qaxiyey ee qaxootiga ku ah meelo fara badan oo ka mid ah caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexena, ay dib ugu soo noqon doonaan guryahoodii, isla mar ahaantaasna aynu arki doonno ayuu yidhi Falastiin oo xor ah oo dimuqraadiyad ku damaashaadaysa. Waa Professor Ilan Pappé oo isagu ah Israa'iili taariikhyahana, horena ciidamada Israa'iil uga tirsanaan jiray, dhuug dhowr buug oo waaweynna qoray oo markaas uu ku cambaaraynayo, kusoo bandhigayo Israa'iiliyiintu waxyaalaha ay sameeyaan iyo waxa ay horey u sameeyeen iyo tacdiyadda ay u geysteen shacabka reer Falastiin. Mar baanu barnaamijkiisa mid ka mida soo qaadano aada u xiiso badnaa. Haddii aad danaynaysaan, waxaynu soo qaadan karnaa xasuuqa Falastiiniyiinta loo geystay iyo sida loo qorsheeyey oo muddo dheer ka hadlaya, buugna uu ka qoray.
Guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex ah plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer Waxaad kala xiriiri kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.